Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe oo telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in saacadihii u dambeeyey 72 qof ay Israa'iil ku dishay aaggaasi. Ruushkana waxaa shacabkiisu u dareeray doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay haddii aanay Itoobiya aqoonsan Somaliland in heshiiska ay Somaliland la gashay uu noqon doono waxba kama jiraan, aanay Somalilandna siin doonin wax saldhig milatariya. Sidoo kale waxaanu faahfaahin idinka haynaa qarax habeen hore ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel SYL. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.